Shirka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada dunida oo ka socda dalka Masar ayaa diiradda lagu saaray sidii isbeddelka cimiladu ay u saameeyeen dunida iyo xaaladaha bini'aadantinimo ee ka dhashay, taas oo xilligan shacabka Soomaaliyeed ay wajahayaan xilli shirweynaha lagu sheegay inay tahay fursaddii u dambeysay ee lagu xakameyn lahaa heerkulka dunida oo sii kordhaya. Laakiin khubarada dhanka cimilada ee qaba aragtida ah in heshiisyada iyo sawirada la wadagalaya ka sokow in laga doodo waxyaabaha muhiimka u ah ee wadamadu u baahan yihiin inay sameeyaan si wax loogu qabto isbeddelka cimilada. Waa kan khabiir Injineer Maxamuud Maxamed Cali oo ku takhasusay isbeddelka cimilada ayaa aaminsan wadamada saboolka ah inay u baahan doonaan taageero maaliyadeed oo joogto ah si ay uga caawiyaan inay u dhaqaaqaan dhanka tamarta cagaaran. Injineerka ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dalalka ka qaybgalaya shirkan ay la yimaadaan qorshayaal ku dhisan iskaashi horseed, kaas oo noqda wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada oo ku yeesha adduunka, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaana uu adkeeyey isla xisaabtan lala yimaado oo gurmadka ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed ee isbeddelka cimilada saameeyana xilligan la gaarsiiyo.
Inaga maqan sidan horta ku soo gaari karno kow laga bilaabo oo aan taa la tagnaa bay ahayd technically. Dabadeedna si inagu aan Africa laftirkeennii waa u gardhiganaynaye, waxaasaa inaga maqan annaga intaasoo mashaariic oo climateka marka hore oo ah waxyaabaha promote gareeya ama caawiya ayaabaanan haysan anagu. Iyaguna intaasoo dhan dowlada u lahaayeen, system u lahaayeen, marti gelinayeen ururada ka shaqeeya waxaasoo dhan, bajetyadoodii waxooda inta badan ay maamulayeen, representative ay ku wada leeyihiin, annaguna aanaan ku lahayn. Annaga xabad xabadana loo soo dirayna NGOs hoose ay ahayd. Waxyaabahaas waxay u baahnayd markaa horta marka hore saas ahaa. Shirkan hadda dambe aan u soo noqdo haddana, isagana waxa weeyaan wuxuu over the world waa marka qaaradii waa isku wada yimaadeen. Individualku wuu ku adkaan karaa, laakiin waxa uu ku saabsan yahay waxa la yidhaha global mean temperature iyo waxa la yidhaaho global mean sea level, labadaas oo aad u kacay siday soo bandhigeen, because sea levelka waxay yidhaaheen 2.1 ayaa dhacay, kan kalena wuxuu noqday 1.2 degree centigrade meelahaas inuu kacay 20kii, ilaa haddana sida ay iyagu qiyaasayaan laba meelahaasu noqonaya 2.0, something like that. Waa global mean temperatureka, waa koonka temperatureka adduunka sida iyagu qiyaasayaan. Yes.
Ugu dambeyntii, Injineer Maxamuud Maxamed Cali oo wareysi xasaasi ah siiyey TV-ga SMS ayaa xusay in dalkeena uu u nugul yahay isbeddelka cimilada, isagoo sheegay in si wax loogu qabto saameynta xooggan ee la xiriirta arrintaas dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado qorshayaal cadcad oo abuurta in laga talageliyo dadka aqoonta u leh arrimahani. Khabiiriinna xilligan muhiim ahayd in loo wado dalka Masar si ay u soo indha-indheeyaan aragti wanaagsanna ay u gudbiyaan, taas oo keeni kartay muhiimadda shirkan.
Haddaba mashaariicaa jira, hay-adaad baa jira ilaa gaaraya aan ka yaray 20 fangareeya waxaan oo dhan ka shaqeeya, intaa burburkii oo dhan ka shaqeynaya. Marka mar qura lama wada kolleysaan qiyaasi kara lama, laakiin waxay ahayd in aynu ka helo jaaniska ugu fiican oo ah wixii annagu aanu lahayn, dhirayntii iyo kaymaha in la soo celiyo, projectyada noqonaya in la dabagalo oo mashaariic laga sameeyo at least ku kici karaya 120 bilyan oo kale, because xaq baynu leenahay. Wadamada kale yearly baa loo qaataa, sanadkii waxaa laga yaabaa in shan mashruuc la sameeyo.
Marka in deeqahaas la siiyo Soomaaliya yaa ka hortaagan?
Number one, waxyaabaha ugu badan ee aan ka dhex arkay qiyaasay kow waxaa ka mid ah elasticityga dowladdu, adkaysigeeda iyo xamilisteeda iyo ku adkaanshaha magaca iyo isla xisaabtanka hay-adaha lagu sameeya ayaa loowa kow. Labo, la socodka mashaariicda iyo representativeka ragga waa wakiilada Soomaaliya uga ah, hadday xubin xubin ka noqdaanna waa iyaguna waxay noqdeen qaar doorkoodii kabay, waayo waxaa la siiyaa representative. Qofku markuu hay-ad uga noqonayo wadan, shuruuc buu leeyahay, maalgelin, investment, horumarin, aasaasid, waxyaabaha mashaariic la waxaasoo dhan sanadkii kasta 6dii biloodba wax go-an baa jira oo la qaybiyo oo loo wada qaybiyo wadamada. Marka wadamadii wixii loo qaybinayay, ciddii wakiilka kaga ahaa haddii aanay soo gudbinayn ama aan lala xisaabtamayn, meeshaas waxaa ka cad In xagaldaacu kow.
Mahad Mutawaakil, SMS TV, Muqdisho.
Inay ku xadgudbeen shuruucda dalka Myanmar.
Walaalow, wax yar makaa codsadaa? Naga dami waxaad dhegaysanayso.
Hay, maxaa dhacay? Dunida horumartaan la socdaaye.
Yab, anigu warbixin sugan oo ku kalsoonaan karo meelaan ka daawadan ilaa hadda la ah.
Haddii aad ka mid ahaan lahaydeen saaxiibada ku xiran warbaahinta SMS Somali TV, sidaan idinkuma dhacdeen.
Oo warar been abuur ah dhegtayna kuma dhici lahayn miya?
Waxaan ku weydiiyey, ma hubtaa in wararkeeda lagu kalsoonaan karo?
Haa, weliba warar keliya kuma koobnee, barnaamijyo xiiso badan oo diini, arrimo bulsho iyo majaajilaba leh ayaad ka helaysaan.
Haa, waan arki jiray SMS Somali TV baraha bulshada ee koobna fara badan ku leeyahay. Bulshooy, yaa la moogaani.
SMS Somali TV waa horyaalka warbaahinta qarniga. Yes!